Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo loo jeediyey eedeyn ku aadan inay doonayso dhulka uu ku fadhiyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan si kulul uga hadlay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Itoobiyana waxaa lagu eedeynayaa inay qorsheynayso ama qorshe halisa ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli weli xiisadda u dhexaysa labada dal ay sii xoogaysanayso. Caalamkana waxaad daawan doontaan laba weriye oo ka tirsan telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dilka hogaamiyihii ururka Xamaas oo xaalad adag ka abuurtay Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si wararkan aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Sida ay sheegayaan xogo iyo macluumaad aan helayno, dowladda Soomaaliya ayaa burburin ku bilaabaysa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in halkaasi dowladda ay si kale u adeegsato. Arrintan waxaa xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in qorshahan haddii aan hadda laga hortegin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fulin doonto, sidoo kalena aan la dhayalsan hadalka ka soo yeeraya xildhibaanada. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in qorshahaasi uu socdo, dowladdana ay doonayso inay burburiso suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in markii uu soo dhammaaday dhulkii bannaanka ee danta guud loo soo jeestay dhulka suuqa Bakaaraha, sida kawaanada iyo meelaha kale ee danta guud, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay in hadda shacabka ay u furan tahay hal waddo oo keliya oo ay uga hortegi karaan qorshahaasi, haddii ay ka aamusaanna dowladda Soomaaliya ay tijaabin doonto ama ay fulin doonto burburinta suuqa Bakaaraha. Xildhibaanka waxaa kale oo uu dhinac kale tilmaamay in qorshahan uu horkacayo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha la siiyey digniin arrintan ku aadan, laguna amray in si deg deg ah ay suuqaasi u baneeyaan. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrinta suuqa Bakaaraha.
Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday. Hadda maanta waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato.
Dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma xaqiijin sheegashada xildhibaanadan iyo sidoo kale in dowladdu ay rabto dhulkaasi oo ay burburin ku bilaabi doonto, laakiin waxaa laga warsugi doonaa warka ay ka soo saarto dowladda. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa inay damacsan tahay shirqool ka dhana Soomaaliya, iyadoo dowladda ay arrintan digniin uga dirtay dowladda Itoobiya. Iyadoo weli xiisadda u dhexaysa labada dal ay taagan tahay, haddana Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay qaadayso tallaabooyin xiisadda labada dal u dhexaysa uga sii dari karta. Waxaana hadda Itoobiya ay qorsheynaysaa in Soomaaliya ay ka hor keento dalalka deriska la ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Itoobiya hadda ay bilowday qorshe ay isaga horkeenayso dalalka deriska la ah Soomaaliya, si markaasi ay uga dhaadhiciso inay joojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxaa kale uu shaaca ka qaaday in damaca Itoobiya iyo qorshe hadda ay waddo ay ku guuldaraysan doonto kuna daali doonto in Soomaaliya ay ka hor keento waddamada deriska la ah. Fiqi sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda Abi Axmed uu hogaamiyo inay fasiraad qaldan ka bixinayso Soomaaliya, ayada oo la wadaagaysa waddamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay haatan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi dhinaca kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay u tagtay qaar ka mid a madaxda wadamada deriska la ah Soomaaliya ee taageerada siiya, una sheegeen in Soomaaliya aysan dooneynin in wadahadal ay la gasho Itoobiya si xal looga gaaro xiisadda labada dal u dhexaysa.
Islamarkaana wadahadalkii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga in wadahadaladaasi ay fashilmaan ay ka dambeysay Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli Soomaaliya iyo Itoobiya aysan weli isku fiicnayn, sidoo kalena xiisadooda aan xal loo helin, iyadoo weli loogu baaqayo labada dhinac in xiisadooda wadahadal ay ku dhameeyaan. Laakiin dhinac kasta waxa uu dhinac kale ku eedeynayaa in isaga uu ka socon waayey wadahadallada, kana dambeeyeen inuu fashilmay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waxaa maanta la dilay laba weriye oo ka tirsan telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga, waxaana la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday galbeedka magaalada Gaza. Labadan weriye ayaa la sheegay in ay ku guda jireen howl maalmeedkooda, sidoo kalena ay soo tabinayeen wararka iyo sidoo kale xaaladda Gaza. Hase ahaatee mar qura iyagoo maraya galbeedka Gaza mar qura duqeyn lagu dilay. Horey Aljaziira waxay u sheegtay in ku dhowaad 100 saxafi oo qaarkood iyada ka tirsan lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Haddana laba weriye oo kale laga dilay Aljaziira. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka waxa ay sheegayaan in arrintan ay Israa'iil ka dambeyso, ugana dan leedahay in ay ku damiso xiisadda hadda taagan ee Bariga Dhexe ka aloolsan oo ka dhalatay dilkii hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay u dishay labadan weriye ee Aljaziira qaybta Carabiga ka tirsan ay tahay in laga mashquuliyo TV-gaasi ama warbaahinta Aljaziira baahinta iyo ka hadlidda wararka la xiriira Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas ee ay Israa'iil duqeynta ku dishay. Dhinaca kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale saameynta adag ee ka dhalatay dilka hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo xitaa Iiraan hadda ay wajahayso culays uga imaanaya dilka hogaamiyaha ururka Xamaas, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya. Iiraan waxaa la sheegayaa in haddii aysan tallaabo deg deg ah qaadin oo ku aadan dilka Ismaaciil Haniya, iyada looga shakin doono inay ku lug lahayd shirqoolkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in Iiraan oo uu marti u ahaa Ismaaciil Haniya dalkeeda lagu qaarijiyey wax yar kadib markii uu ka soo laabtay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana la sheegay markii uu gurigiisa ku laabtay in duqayn lagu dilay. Israa'il inkastoo aysan si rasmi ah iyada u sheegeen inay dilkaasi ka dambeysay, haddana waxaa la aaminsan yahay in iyada ay ka dambeyso oo ay fulisay dilkaasi. Waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan qaabka dilku u dhacay. Warar ayaa sheegaya in gantaal uu ku dhacay guriga uu deganaa, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya, kaasi oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, halka warar kale ay sheegayaan in duqayn Israa'iil ay halkaasi ka fulisay uu u geeriyooday Ismaaciil Haniya. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.